Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar salaan sare. Soo dhawaada. Waa dhiirigelin kale, waa dhoodhoojin kale. Welcome aad leeyahay. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Haye, xilliga hadda taagan iyo xilli walbaba waxaan ku nasanaa waa dhiirigelin. Dhiirigelinna dhegeysay rabtaa, duca dabadeed waaya, fahmaday rabtaa, aan Ilaahay idankiisa u jaan qaadisay rabtaa. Haddii kale waa hadal iska socdo. Ya tala qofkii qaata iskala haliya, tala waatii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Haye, intiina YouTube-ka joogto, programka noo sibooda, dhoodhoojintii, dhiirigelinta, like dhac ku siiya, noo duceeya, commentka love, like, duco dhac noogu siiya insha Allah. Dhiirigelin wanaagsanna Allah keeno, mid sahlan oo saqiran. Ma waagii hore mase hadda? Hadda waa aaminsanahay dadka qaarkood inay ku adag tahay u kicidda danahooda. Allaha sahla. Marka ducada waxay naga anfacaysaa Ilaahay idankiisa inaan u kici karayno danaheena. Allaha sahlo, Ilaahay baa wax leh. Soo dhawaada, welcome. Ma wixii lagaa rabay, wixii nalaga rabay annaga dhan waxa loo maleeya inaan haysano ama inaan samaynayno ama inaan ku dhaqmayno, inaan cunayno, inaan cabayno, fikradeena, waxayna dhan, mase waxa xaalku naga yahay? Xaalku wuxuu inta badan naga yahay, Ilaahay baa wax naga oga, hayaacdo. Okay, hayaacduu naga yahay. Laakiin marka laysbaaro iyo marka xoogaa dabiibka danihiisa loo kaco, laag dhakhtar iyo baaris iyo jirka, waxaa loogu tagaa gasacda isgaraacay, dhiig la'aan, tabar la'aan, hormoon qalqal, ugxaan daciif, kankan koko, dadayradu saasay u socotaa bababababa. Dadka qaarkood weliba lagu leeyahay meesha waxba kuma hayside, iska tag, Allaha kaa kaalo. Okay, maxaa talaa marka saas hadduu xaalku noqdo? Tala waa tii Ilaahay. Maxaa talaa? De waxaa talaa inaa fahantid horta inay sheekadu kaa tahay hayaacdo. Hayaacdana kuma qabato. Hadday tahay hayaacdo, hayaacdo waxay ku fiican tahay dadkan iska nool ya wax hadda siyaadaana aan rabin, yaraan iska dhalinyaro ah, qurux iyo tabar iyo jamjam iska ah, taran iyo waxa aan ku howl jirin. Waad ogtihiin taranka dadaa maanta ka naxaya hadday helaan, dadna way raadinayaan, Ilaahayo Ilaahayo ay taagan yihiin, dadna way ka naxayaanoo maanta position taran ma joogaan, ama way gaboobeenoo aakhira yihiin oo maaragtay kadib Ilaahu kori waaye, laguma farxayo, waxaa laleeyahay Allah wadkiis dhala waaye. Ama waa dhalinyaro bikala bambiina garbafiinahoo dee adduunyadu u hor lahoo shaqo iyo waxbarasho iyo adduunyo ka daba ordaayo. Marka taran uma xoog helaan. Taranka yaa u xoog helo? Dadka inta badan xaaska ah, dhexdhexaadka ah, ila garo. Haddaan usoo noqono dhanka cuntada, waxaadan adiga suuqa ka soo qaadan, oodan isku daba ridin, oodan soo buuxsan, oodan mid walba goonidiisa ugu xilanin, gurigaaga imaamayaan. Jirka marka la fiiriyana, waxyaabahan la leeyahay decline uu ka yahay ama daciif uu ka yahay, to wax cunada dabiiciga badi laga helo kaaga dari mayso, laakiin marbaa laysla dhaadhacaa oo yaanyo iyo kamsar iyo qudaar iyo kaabish iyo bocor iyo fruit layskala tagaa oo sheekada waaweyn ka tahay. Laakiin yaryarka qofkaanan u saxsanayn waaweynka ma aadi karaa? Marka isweydiiya adinka, Team Blue Diamond, si guud iyo si gaarsa ii dhegeysatiin bareer dabiib. Haddii yaryarkii uu kaa yahay daciif, cunno lagu dilay dabka, cunno nafaqadii laga qaaday, cunno saliid cadey lagu kariyey, cunno xilligii la doono la cunaayo, cadadii la doono laga cunaayo, taas dastuur ma aha. Marka maxaana laga rabay? Howl israacsan. Okay? Jadwalka wax lagu cunaa waa muhiim. Cunnada la cunaa oo dabiici iyo organic loogu xisho waa muhiim. Cadad yaroo qiyaasan oo qurux badan oo la cuno oo la cabo waa muhiim. Maskaxdoo degan waa muhiim. Qofkoo nasta waa muhiim. Qofkoo jimicsi sameeya waa muhiim. Amiin, muhiim, muhiim, muhiim. Haddii listiga maanta laguu soo daadiyo, waxaa laga yaabaa qaladaad badan inaan ka dhex aragno. Ilaa aqligeena waxaan rabnaa in wax kasta aan iska cunno. Beenna maaha. Sometimes mala waxaa la cunaa, barsaliidaa la cunaa, doolshaa la cunaa, pizza la cunaa, rooti iyo waxyaabahan sandwichka la cunaa, la iska samaysto, qaxwadeena, shaaxeena, hayaacdadaasaan rabnaa. Laakiin markay noqoto nafaqayn, qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Hadda kore waxaa la yidhi qofaa aad u xanuunsanaa, mar walba wuu soo dhacaa, wuu xanuunsan yahay. Dhakhtarkii marka wuxuu yidhi, ma aqaano waxaad cunto, waxaad cabtee, cunno fiican oo nafaqo leh cun, weightkana iska rid, jimicsi ama socod samee.
Gacanta isku qabo. Qofkii xoogaayuu dadaalay, wuu baantay, qofkii wuu ka kacay, ayaamo badan dhakhtar uma baahanin. Qofkii haddana bartii ka bilaabay, haddana xanuunkii bartii ka bilaabay, cayilkii halkii kasoo noqday, xanuunkii iyo dacwashiirkii calool wixii halkii kasoo noqday, calool istaagii. Hadda marka waa kaasaye, gacan ku hayna layskaga baahan yahay. Dhakhtarku hal mar unbuu ku dhowradoo danahaaga raaco. Naftirkiisa dhakhtarku ama dhakhtaraddu waa noole, ayaguba saasay iskaga daba wadaan. Gym tageena, cuno fiican doonteena, dawo fiican gateena, qaylihii buuq iska yareeyeena, lifekaas qaboobay iska arkeen. Annaga marka hayaacdada dadweynaha ordaayo, ayagana waa laga rabaa. Waay maanta haddii lagu baaro dhiig la-aan qof lagu ogaado, qof inta la baaro haddii dhiig la-aan lagu ogaado, that means wuu nafaqo xumeeyey qofka, sooma? Ilaa uu la dhiig xumeeyey, uu dhiig la-aan ku dhacday ama dhafarkuu badsaday. Marka qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, been maaha. Okay, daryeelkan inta badan lasoo bursado, ano aan idin dhaho dhakhtarkiina soo weydiiyi, dabcan wuxuu rabaa in aad adigu iska warqabto. Okay, haddaad adigu iska warqabto oo qof gacanta isku haya tahay, dushaaday ka muuqataa, dushaada ay ka muuqataa. Marka yaas, way jirtaa daryeelo sii xag jiro, laakiin taasu waa hadde marka loo baahdo, waqtiga ku haayo, danta ku hayso, muraadyadu badan yihiin, caafimaadka aada looga dayriyey, haysla dhaadhacdo waa. Laakiin marka hore muhiim waa inuu qofku dabiiciga iyo farxadda iyo hurdada iyo jimicsiga kolay socsocod ku tahay uu ka warqabo. Weligaa hayasiranin cuntadan caadiga ah oo taqaanid. Ma jecli iyo ma aqaani iyo maraan cunay iyo suuqa waa ku arka, waxaasna waa suuro. Suuro wuxuu kugu soo kordhinayo haba yaraatee male. Markay sheekadeena kale noo socoto oo dabiibka iyo danaha iyo kan doon iyo kanaa fiican iyo kana noo socoto, dadku waxay dhahaan waxaas ma aqaani. Hoos ka soo bilow, kor haddaa timaad adaaba garan doonaba. Xataa hadalka la wado mararka qaarkood hadalkoo socdaana waxba ka fahmi karin. Haddaa laakiin hoos ka soo bilowdo ood mar walba dhiirigelin dhagaysato ood isku roon yar soo noqoto ood wax un isku qaboojido, marka dambe waxaa laga yaabaa hadalka dhinaco u leexdaba, ilaa waa margiyaa la yiri, inaa ka daba leexan karto. Okay, marka saasuu fiiriyaya. Dad badanaa lasoo bursaday, qaarkood waxaa la yiri waxba kuuma qaban karno. Hadda waxaan joogaa Dhuuba Dhaxyar. Xale adeegii soo galay hadal lama soconin, sababta oo ah waa soo diraya ila gara sheekada. Marka dad badanaa inta lasoo bursaday baa waxaa la yiri arrinkaaga waa qaliin. Waxaan ku yidhi sii 3 bilood ilaa 6 bilood u hagarbax, dabiici, dadaal, daryeel, jimicsi, masaaj, bal arag meeshuu ka baxo. Laakiin xisaabi, xisaab aan ku kala baxno, xisaabi. Marka waatan cadibaadii way ku haysataa, waa adiga kasoo cabaaday. Sometimesna waxaa dhacda inuu Xaaji Muxuu xataa kugula dhego danaha qaar oo ku dhaho wax ka bedel, waxaa nama qabate. Okay, ma rabtido inaa dhacdhac noqotid, haadhe, dan waqti geli. Laakiin ogow, waxaa farta ku fiiqdaahu waa lacag. Haddaa tiraa wax walba free aan ku rabaa, su-aalaan isdhaafsanaa ku heli maydide. Waa inaad hawsha u kacdaa. Su-aashaana waxbay un kuu sahashaayo ku fafahansiisaa maahane, amuurta isma raacinayso. Amuurta Ilaahay baa israaci kara, ka sakoona waa adiga oo dhexda u xirto, dabagalo, xisaabtamo, cabiro, miisaamo, sawir ka qaado, before and after is ag dhigo, dadaalkii ka daba ordo. Kabacdina saa u daba ordaysa waxaa laga yaabaa inaa tiraa alxamdulilah, 8 bilood igu qaadato, 4 bilood igu qaadato, 5 bilood igu qaadatay, sanad igu qaadatay, ka badan igu qaadatay, laakiin maanta guushii waa hantiyey. Haddaadan u dhididinoodan yaa ka daba ordin, halkaa kuma dhehaysid. Marka saasuu ogaada, wax walba waxay rabaan hadday baahi kaaga xiran tahay barashadeeda. Baxnaaniskana waa muhiim. Arrinaadan Ilaahay idankiisa adigu u kicin, hadda ma garanayo suu ku kacayo. Marka dhaqaatiirtu intaasay dadku soo bursadaan. Waxaa jirta dad loo soo bursaday, ma diidi inaad jimicsi sameydood, cunto iyo dabiici iyo hebelow iyo jimicsi iyo masaaj ka daba orda, hadda qaliin baa tahay. Maanta qof caloosha xagga soo fadhido hadduu dhaho calooshan waa nacay, calooshan waa nacay, calooshana uu dabiici iyo jimicsi iyo ka daba ordaynin, dan qaliin baa tahay. Qaliinka beriyaa lagu ballami karaa, kabacdina cad hilibo iyo ayilaa halkaa dho lagu siinaa, kadib waa lagu tolaa, kadib waxaa lagu leeyahay waa kaa adiga catada gurigaaga aad. Laakiin hadda un cuntada ha isku xaaqin. Haddana haddaad haddana isku xaaqdo, bartiyay soo noqona tii iyo ka dar iyo dibi dhal. Soo markasta qasab waaye inaad waddada marto, talada qaadato, Ilaahay tala saarato, dabiici, dabiici, dabiici. Laakiin haddaad tiri haw qaliinaan ku dhacaa, dan qaliinka wuxuu noqon doona Ilaahay baa og. Laga yaaba inaad bog iyo beer noqoto, dib dambe kuugu soo noqon. Qaliinkaas qarash badanaa kaaga baxay. Shalay haddaad dhuuntaas iyo gacantaas kala celi weyday, Then berri halkii uu kasoo bilaabi karaa. Marka howlaa ku jirto, hawshan Ilaaha nala heshiisiyo. Idima lihi hawsha waa easy, yaastacbaa galaa, qarashaa galaa, waqti iyo wadwadii barashii wax walbaa galaa, laakiin hoos kasoo bilow. Weligaa ha ka ordin wixii dabiici. Laga yaababa dawada inay dabiiciga la taalo oo freshka la yaalo oo organiga la yaalo oo naturalka la yaalo. So think about it. How ha ku dhihin waxaadan wax ka ogeyn iyo waxaanan kuugu jirin dan ama baahida wanaagga laga sheegay aadan baahi u qabin. Maanta haddii lagugu sheego caada qalqal, adiguna aad aragta caadadan kugu dhacaynin, kanaa roon, kanaa roon, kanaa roon haddii lagu dhaho, mid walba waad ka daba ordi, waayo baahiyaad u qabtaa. Khayrkii lagu sheega haddana kaaga xiran tahay. So think about it, yeah. Amuurta khayr Allah ka dhigo. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan isku ognahay, Ilaahay baa wax ogay, inaad hoos kasoo bilowdaan, qaas ahaan intiina YouTube-ka joogto oon programka weligood gelin ama weligoodba aan maarkino ka faa'iideysan. Intiina programka fadhido, memberka ka aho, adeegyada iyo dhiirigelinta usoo dhacaan, fadlan ogaada wax walbe waa kaasaa. Haddaad doonto adigu dabiicigaaga waa doonan kartaa. Wax walba adiga inaad caadi usoo qaadato waa dhici kartaa. Suuqaas maanta dhagaxyaa la gadaa, dhagaxyo, laakiin dadaa ku kala gata lacag oo dan iyo baahi u qaba dhagaxa. Ilaah umay noqoto dhagaxa mooyaha oo cuntada lagu juqojuqeeyo, lagu maaragta lagu garaacdo. Waa dhagax naftirkiisa, sax? Ama maabo kaasaa soo gadanaysaa, cuntadaadaa ku jugjugsiisanaysa. Waa mooye yar oo marna kashaax iyo waxa ugu tumanaysid, marna aad maraq iyo wax ugu tumanaysid, sax? Waa dhagax, laakiin asalkiisu dhagax uu ahaa. Maanta lacagaa la kala siistaa, 100 dhagaxaa lacag kala siistaa. Gurigaana ku jirno dhagaxa uu ka mid yahay. Dhagaxiisas maalintii gurigaan la taagahay waa la soo gatay. Laakiin waa inaad dhagaxaas aad muhiimadda aad u rabto waa inaad ogtahay. Kabtaas dacaskaa haddaadan haysan, musqusha waxaad ku gashid male. Markaad soo weysaysata waxaa gashid male. Haddaa musqusha shanta la gelaysaa, waa inaad kabtaa dacaskaa muhiimay ku tahay. Maalintaadan kabtaa dacaskaa haynin waa dareemaysaa baahida u qabtid, sax? Wax walbana waa inaad soo gadaa. Maxay tahay waxaan la gadaa? Waxaan la gadaa maxay tahay? Haddaad adigu lacag ogoleen, wax walba waad ka baahanaysaa. Ka tagaa lagu leeyahay, raallina waa inaad ku noqotaa. Haddii kale soo maaha, wixii fiicanba ii wad haddaad leedahay, hadday dhaqaale ku reebayna waa laguu wadaaya, halkaasay kuu socotaa. Diyaaraddaas ummadda wada qaadaysa qayb baa special ah oo qolkeedu maahane macal masquul uu leeyahay. Qolku waa sariir dhabala haddii la doono, taasaad ugu seexanay dig qarrac. Qaybtaas waxaa la yidhahdaa VIP, waa first class. Maxaan ku siiyaa? Maxaa rabtaa? Teleefoonaad diraysaa, ya room service aad leedahay, wax lala ordaa lagu keenaya. Laakiin qaybta jilbaha laysku hayo, qaylada yaree lagula shushdadaa jiifee, tanna filinkaagaa fiirsanaysa, idaacadaha adduunka live kaaga baxay, dhakada samaawaadka adoo mara. Taasna xariga dhagaha gashaa lagu leeshit, yaan lagu maqlin. Servicekana ummadda markii la siinayaa safka dhinac kasoo gelaysa. Waa dheerahay, jilbiya isku kay soo jabay iyo waan buuranahay, waan dhuubanahay, waan dhaxamoonay, ma jirto. Wax yar, wax kasta xiita xiitaa lagu siinaya. Go' yar oo xiita xiitaa jilbahaaga soo dhaafayna lagu siinaya. Kana go' iska weynaaday oo adiga dhan ku wada dadaa lagu siinaya. Dhaqaalahaagaa dhalay. Dhaqaatiirta qaarkood hadalkaagaa dhibaa. Ballanta markaad dhiganaysid waxaa lagaaga dhigaa 3 isbuuc hadda kadib. Qaarna berri imo baa lagu leeyahay. Berri hadda maanta haddaad dhigato, maanta haddaad tegaysaa, because waa lacagtaada, waa taxiyaad wacatoo kale, daqiiqadii albaabkaaga soo istaagaya, lacagtaadaa shaqaynayso. Marka saasoo kale dhaqaalaha ku ciilaynin, noloshaada the best la doon. Waxaad qabsanaydana the best ka dhig oo ha ka dhigin free. Waxaad adigu qabsanaydo muhiim u arag, wixii ummada kuu qabanaysana micnahooda fahan. Xasil ku raadi, quality ku raadi, micno ku raadi, afkaaga ku ciilin, tartiib. Dadka qaarkood waxay ila xanuunsan yihiin maba aha nafaqa la'aan, waa the stress feeling ay dareemayaan, buuq iyo cadibaad iyo qalbi cidlo iyo nolol isdaba martay. Soomaalida mahmaha yare qac ka siisa waxay tiri: "Aqool darro abaar guuraysa way ka daran tahay." Maxay u noqon weysay? Sometimes haddaa waxa diidaysid waa inaad adigu ka afeefataa. Maanta haddaad adigu banaankaas haddaad ka baqato, mugdi ma mare, habeen madooda saqdhexa ma mare, waaba ka baqataa, maxaa ku mariyey xisaabtan? Laakiin haddaanan adduunkaba kuu ogeyn, waxba aadan kala ogeyn, waxa loo yaqaana fear ama cabsi ma lihid. Ilaahay baa laga cabsadaa. 4ta habeennimaa suuqa socotaa, falaaq falaaq falaaq, inay cid wax ku yeelaysaba ma madid. Meelahaas isku daan haddii lagaa dhigana de awaleedaba adduunka waxba cidna ka baqan, waa iska socota sooma de amarkiina waa kugu dhacay, hore u bax waa. Laakiin qunyar socod qodax ma muddo. Danahaaga haddaa fahantid, fadhi kuuma yaalo. Danahaaga marka fahan. Dadka waaweyn taas waa Ilaaha weyn oo waaxide. Wax walba waxa waaye isku roon.
Qunyar socod. Waxaa laga yaabaa maanta 30 gabdhood oo i dhagaysato inay hal midna wax kayda meel u oolin, qaarkood laakiin inay saa kaydka meel ugu yaallo. Okay, hadday maanta wax dhacaan, caawa korontada guriga zam hadday ka tiraahdo, toosh aad meel ku ogta ku yaalla male oo intaad orodo ama charge garaysan ama baterigiisi ku dhex jiro ama baterigii iyo tooshku isku kaa ag yaallo, hadhowna dhagdhag gasho, gurigaaga waa ku ifaa male. Hadday korontadu degto, waa alla korontada naga danta, mugdi, korontada danta, indhaha la caddeynaa, adaa u xil saaran. Maanta hadday hawadu isbedesho, qamqam wada qabow, barafku iska soo daato, dadka dhawaa gariiraan, qaboobaana dilay, bustayaa arkay. Wax bustaha saa'ida guriga ma yaalo. Haddii la rabo halhalaa yaalo ama wax yar simple. Adduunka laakiin wuxuu kaa fishaa inaad kulayl hadduu yimaado aad badbaado haysato, ilaa Allah badbaadahaye. Qabow hadduu yimaado inaad badbaado haysato. Haddii wax laga carara ay timaado inaad diyaar tahay. Wax walba inay diyaar ku yihiin. Hadday wuxuu diyaar ku ahayn, adaa naftaada waqti gelinin, eedana adaa kule. Baasaboorada xataa laga yaabaa mid walba inuu meel kasoo jeedo. Dadka qaar oo caruuro u joogaan ama qoys ah, qaarkood inay baasaboorba haysan. Yes, adigoo meel u safraynin xataa baasaboor waa la diyaarsadaa. Inay haysan qof dhan oo dhakhtar u tegay, wuxuu dhakhtarka u sheegay inuunan aqoon, oo rabo dhakhtarkii inuu iska ogaado automatically waxa kaa qaldan. Dee lama ogaan karo. Waa inaad adigu ogtahay waxa kaa qaldan. Dhakhtarka waxaad rabtaa inaad ka confirm garaysato, inaad ka laba caddaysato, ka laba hubaalaysato bal waxa kaa qaldano ku baday arrinkan. Taaseed. Laakiin waa og tahay lugaa ku xanuuni, goorkaasay bilaabatay, saasaa loo haya, saasaa loo haya. Madaxaa ku xanuuni, saasii saas, xilligaasoo xanuunka bilowmay. Calooshaa ku xanuuni, saasii saas. Dhabarka, dhabarka, hormoonka waa sasaankii lagu yaqaanay. Tabarta wax walbay noqoto. Haddaadan baahidaada gara karin, cidi kuuma soo dhici karta baahidaada. Waa laga yaabaa dhakhtarka sida dadka suuxoo kale inay already qofka markuu soo naaxo ay dhahaan waxaasi waxaasaa ka qaldanaaday, because Ilaahay baa garasiiye, dhiigagay wax ka arki karaan. Laakiin ilaa intee, ilaa intee? Midda kale, dhakhtar waxba kama oga haddaad cilaaj quraan u baahan tahay. Okay, cilaaj quraan haddaa u baahan tahay, dhakhtar ma ogaan karo. Wuu qiyaasi karaa inuu distress kugu furan yahay oo si qofku u gargariiraa oo qofku si u qalqalsan yahay, indhuhuba baxsan yihiin. Ma balwadbaa, ma dhafar raagaybaa, ma nafaqa darre aad u durugtaybaa, ma hadallo lagu yiriyo ciil iyo caloolyow keenaybaa, ma shoogaa, ma masayr iyo wax kaloo qaracana kala? Yaa og, yaa og? Cidna ma ogo. Laakiin waxaan kuu sheegi karaa un in dhakhtarku wixiise ay lima tahay. Midda kale, waxyaabaha qaarkood waa siyaado aad rabto, sida qaybta taranka oo kale, la tacaalka hormoonka oo kale. Wadada loo maro waa siyaado. Haddaad u ordaysid iyo haddaad seexanaysid, haddaad u farxaysid iyo haddaad ismarooro dilaacinayso, intaba cidna kulama tootoosi karta balansigiisa. Ilaahay baa kula garab gali karo. Adaa lagaa rabaa inaad si fiican arrimahaaga u ogaato. Marka anigu waa idin dhiirageliya, isxisaabiya insha Allah. Dad badan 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 oon la soo koobi karin baa su'aalo muhiima qabaan, su'aalahaas oo ku tiirsan wax mustaqbalkooda ah. Xisaabtan. Okay? Markay noqoto in la dadaalana, waa inaa ogolaataa dadaalka. Far fiiqi maa haddaad tidhaahdid hadda qof walba halkoos dhigay dana ugu timaadaa, wax kaloo meesha yaalla male. Taasay hubaasho tahay. Laakiin haddii aniga la dhaho su'aalo muhiimaan qabaa, ii jawaab, aniga ma heli karo hadalaan kuugu jawaabaa. Adigu daadax kaa dhigima. Hadalkaan kuugu jawaabayo wuu unku dhiirigeliyahay. Waxqabadka Ilaahay ka sako wadaa lagaa rabaa. Cuntadaada inaad bedesho hadday tahay, anigu hadalkayga hadduu wax kuu taraa, haddaba cuntada iska bedel oo qayb qurux badan u bedelo oo qudaaraha u bedelo. Hadalkayga hadduu wax kuu taraayo oo fadhiga ka kacay tahay, fadhiga ka kaco. Maalin walba 2 saacadood oo socdaa lagaa rabaayo. Saantaada Allaha nabad isku daba dhigay, fadhiga ka kac. Allaha meel kheyr laa ku mariyo, meelaan wehel lahayna ha marin. Ummadihii hadda dhibaatooyina bannaanka ka qabsadee. Hadday noqoto ogaashada caafimaadkaaga iyo dhakhtarkaagana, waraysi sii dhakhtarka, si fiican ula waran, ha ku dhagaysto, ha kuu jawaabo. Haddii loo baahdana dhiiga ka kaa qaado. Jawaabtana jawaab kheyr qabta Allah kaaga dhiga. Da-daadana ku xisaabtan. Dumarku way dhalma dhigaan ayagoo weli dhaqmaada, ayagoo weli caadi oo reer dhaqanayo bay qaybta taranka ka fadhiisataa. Ragga laakiin saas ma aha. Amarka Ilaahay ku dhacday. Ayagu rixim kuma dhex rakibno. Kumanaana jeer waa idiin sheegay, annaga riximaa nagu jiro. Daryeel hadduu waayana wuu iska aamusaa, qamqam albaabadu xirtaa, aday ku dhibtaa waa.
Marka khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyo dhammaan. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafi caafimaad. Intaa idin dhiirigelinaya ha iga xumaaninina, waayo anigu waxba kuuma haayo, waxna kuuma diidaayey. Ma fahmaysaa? Waxa aniga kuu haayo oon kuu diidaayo ma jirtee. Ilaahay wax weydiiso, isku roona noqo, tartiibna danahaaga u daba soco. Wax walba oo culays ah kugu soo kordhana Ilaahay ula tag, Ilaahayna kuu qafiifiyo, dadaalkeedana ula imow. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Reer dabiib, reer dadaal, waxaan loo dadaalay inayna kaa daba haraynin, adiguba waad ogtahay. Sow ha loo dadaalo, hana loo dulqaato. Ilaahay idankiisa dabiibka tartiib ha loo daba socdo. Team Blue Diamond waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaado, welcome. Caafimaada Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Khayr Allah isii. Intaa u jawaabay waad aragteen, welina waa inoo socotaa jawaabaha. Fartiinta reebta salaanka bacdina baahidiina waa inaa fahmi kartiin. Dhaqaatiirtana fadlan ogaada, way idinka fishaan inaad wax walba xallin kartaan. Allah nala xalliyo, aamiin yaa rabbi.